Kira ma iga bixinaysaan? Aan guri kiraystay.
Salmoy.
Kira iga bixiya. Haye.
Salmoy, ma 500 doolar bay kuu noqotay?
Ninkii lagu habaadheeraa ila socdo oo iga ilaalinaya inaa dhintuu diidaa, gaariga iga ilaalinaya laandheernimo.
Salma Riyaal, wiilkaaga maxaa u bixinaysaa dhashid mise gabar wey? Maxaa sidaa?
Gabadha Liya, Liya loo bixinayaa, laakiin ani magaca 100% kuma qanacsani.
Liya muxuu yahay?
Basari.
Liya waxay
Liya waa xaydee.
Leya waa magaca muslim uu noqon karaa, magaca international uu noqon karaa, laakiin ani mariwi. Daliana waa ku fikirnay Dalia.
Doli.
Ninkaan Dalia, Dalia.
Dalia.
Laakiin ninkaana diidan in Dalia loo bixiyo.
Waa anigu ma fahmay daal iyo dooli.
Dalia waxa
Anagu Gobaad iyo Xaliimo iyo Faadumo iyo muxuu ahaa Cawado iyo Shuun iyo Khadro iyo Deeqa iyo waxaasaana garanayna, maa u bixisid?
Dhibaatada jirta waxay tahay, mataqaanaa, magaca anaga rabno waxa weeyaan magac oo international ah oo wadan walba, Soomaaliya laga isticmaali karo, Carabta laga isticmaali karo, Sweden laga isticmaali karo. Magacyada marka internationalka aad bay u yar yihiin. Asiga magacyada Soomaalida markaa u sheeg, wuxuu ku leeyahay maya. Magacyadii Swedishka markuu ii sheegay, anigana mayaa leeyahay. Meelaa iskugu imaanaa la'nana marka.
Bool u tuura dee.
Way ii dhacan lahayd hadduu taa fahmayo.
Okay.
Wallahi way
Waa gabar soo maaha?
Qof caloosha ku jira buu loo tuuraya janara.
Haa, waa loo tuuri karaa because waxa way mataqaanaa markay labada fadhaan, kana bixinaya, kana bixinaya, maaragtay, shacabka maadaama hooyaday caan tahay, wayna soo maaha?
Inan weeyaan, inan weeyaan, ha.
Maasha Allah, Ilaahay soo barbaariyo, Ilaahay soo koriyo.
Aamiin.
Laakiin ani magac waxaan ku hayaa, magac waxaan ku hayaa dhexdhexaada oo internationalka ah.
Hay, ii sheeg.
Sabrina.
Ilaahoy.
Sabrina.
Aan kaa ku dhintaa, Saabiriin baan soo wadayaana.
Sabrina, haa.
Wallahi dheh.
Waa cadaan baa la baxa, Carab baa la baxa, Soomaali baa la baxa, Mexican baa la baxa.
Sig Caldeera Weydiinanaa. Caldeere, vad tycker du om namnet Sabrin?
Caldeere guri Ingiriiska kula hadlaya, Ingiriiska kula hadlaya, ukaadi.
Vad tycker du om namnet Sabrin?
Caldeere, can you speak English?
Här, här, sug, sug, sug. Ah, han vill bara fråga dig vad tycker du om Sabrina? Andra sidan. Sug, hadduu ku maqlaa, ha.
Caldeere, can you speak English?
Yeah, that's fine. Yeah.
Okay, I wanna propose. My English is broken also. I don't know. I wanna propose you a name for your girl, Sabrina.
Yeah.
Can you take
Sabrina, yeah, with an A, right.
Sabrina.
Yeah, yes, pretty. It's pretty actually. Yeah, it's pretty all right. Yeah.
So you want that?
I have to think about it for some while, but I like it actually. Yeah, it's pretty good.
Wuu ka hela Problem hadda nagu furtay.
Thank you so much.
Yeah, thank you.
Okay,
Have a nice day.
Thank you so
Bye bye.
Have a nice night.
Sabrina ku helaa.
Sabrina waa ka helu dhahay, Sabrina with a A uu dhahay, with a A.
ها دي Sabrina wey, sababtoo ah waa magac international, Soomaaliduna waa la baxdaa.
hadday Är det fint, baby?
Wallahi billahi, Soomaalida waa la baxdaa oo waxaa la baxa Carabta, oo waxaa la baxa Mexicaanka, oo waxaa la baxa madowga.
Ma ama dooran.
Meel baa ku arkay.
International säger han.
Ah.
Internationell säger han det är. Okej Sabrina, okej, listiga waa gelinaynaa marka.
Welcome to the world.
Hadiyadeeda lagaa rabaa, haddaa bixin hadiyadeeda 10 libaaxa kaa rabna.
Waa diyaar wallahi, haddaa u bixiso 10 libax waa diyaar.
Wallahi dheh.
Wallahi waa diyaar.
Waa kaasa. Waa maqlaysaan reer TikTok duuba.
Waa maqlaysaan, sanadna hay ku qaadatee.
Han ger 100% Nämner
Wallahi waa diyaar. Wallahi billahi waa diyaar. Sanad hay ku qaadato, waa diyaar. Koomba ka soo waa diyaar. 300.
Bas.
300,000 soo maha? Wallahi waa diyaar, waa dhaartay.
Bas. Waa kaasa. Waa maqlaysaan reer TikTok.
Reer TikTok waa maqlaysaan.
Bal waay, waxaa la tusay magaciyo daruur la dhigtay.
Qoqaaga wuxuu taagan yahay waa kula bixiyey. Dee hadiyadaha la qaybsanaysa hadaa la bixisa qoqaaga.
Ma Saabiriin baa soo waday. Aniga waxaa la dhahaa kuwa yar oo abahay dhaha, waxaa la dhahaa Saabiriin iyo Sukhra iyo Sanduura iyo Saabir, afartaasa la dhahaa.
Maasha Allah. Waa kuwa hadda dhashay waay marka dee magacyada marka la iskugu aadaadiyo.
Afar hadda Saabiriin iyo Saabiriin, Sukhra iyo Samaara iyo Saabir, hal baa ka wiila, ma ogtahay?
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la kala dhahaa Saabiriin iyo Sukhra iyo Samaara iyo Sudaysi.
Qofka wuxuu soo qoray maya, shan libaax ka dhig.
Adigana-
Okay, shan libaaxa ka dhigay generaalka, shan libaax qofaa kaa naxay wallahi.
No, wallahi 10 qof bixinaya aniga wareedhe, sanadna aan diro, maalin ba libax baan dirayaa aniga, qol baa ga dhacay haddaa u bixiso Saabiriin, haddaa u bixiso.
Shan libaax Bil walba hal libaaxaa diraysaa, bil walba hal libaax.
Haddaan rabo bil ba libax baan diraya ama laba libax, maalinta kooban libax waa diraya.
Haa, okay, waa dhamaatay marka.
Anu ma
De Zainab may dhimato walaal, waxay dhihi.
Zainab Jiji, Zainab Jiji waa dama soo qaban karayno. Zainab Jiji furo ku dhag gastiga, furo ku
Heer Zainab Jiji oo gabadha abtigu ay Zainab Jiji u taqaano soo qabato. Dam arrin weyn baa ka leeyahay caawe. Cidda Zainab Jiji
gastiga ha furato. Dhagayso.
Ha.
Salmaay, anagu waxaan nahay, maaragtay, kuwaan isku hooyada nahay waa 10, ma ogtahay aniga?
Maasha Allah.
Waa toddoba gabdhood iyo saddex wiil. Marka wiilashu waa Subeer iyo Saami iyo Sadaan.
Maasha Allah.
Subeer iyo Sadaan iyo Saami, saddexdaas ana. Gabdhuhuna waa Iswaaq, Warda, Nayaad, Bureeqa, Raaxo, Muuna, Nimco.
Alla, wallahi magacyo qurux badan weeyaan, maasha Allah. Magacyada haddaad isku ekaana, xogee ka keentay? Ma aabbaha dhankiisa?
Kuwaasna imika loo
Dhanka aabbaha haddaa loo bixiyey.
Kuwaas imika
Okay.
Maasha Allah, maasha.
Ah, kuwa yaryar wey, waa bahda yar weeye. Muna ahaa dad ay isku magac yihiin baa soo galay waay.
Kan vi ta spårvagn? Jag tror inte jag kommer orka promenera. Ska vi se?
Horta aniga waxaan arkay, mataqaanaa, qurbaha marka la yimaado, siba waxa weeye wadamadan dadka Soomaaliyeed magacyada Carabta waa isticmaalaan, magacyada cadaankana waa isticmaali kartaa.
Ha.
Magacu moogtay khasab maaha inuu noqdo magac Carbeed, ma garan?
Sax.
Haa, hadda de waxay Axlaam baa arkaysaa. Axlaam waa magac Carbeed weeye, ma garat?
Magac Carbeed, exactly.
Waa bixin kartaa, Liya u bixin kartaa, Johanna u bixin kartaa.
Liya waa magacuu rabo inuu Caldheer u bixiyo.
Waa isku mid de, Liya, Johanna, waxa rabtay, sababtoo ah magacu waa magac Carbeed weeye, maaha dadku laakiin si kale ka dhigaa moogtay. Magac Soomaaliya iyo magac Cartaa u bixin kartaa moogtay.
Sax.
Hadda aniga gabadhayda curadda waxaan u bixiyey Cambaro.
Cambar, Ilaah kugu dhaaray.
Dee aniga taqliidi baan hayaa, dadkii horaan ahay.
Maasha Allah, dadkii horaa tahay wallahi.
Hadaladeeda mi arag marka inay dadku controversial ka dhigaan oo badanaa dhahaan waxbaa ka qaldamay, ma arag.
Maamadani way kaa ogolaatay.
Dee haa, caadi. Maxaa bisinka maxaan u bixiyaa hadda Cambaro waa international.
Cambaro waa magacyada Horta inkastay fiican tahay cambaro, inkastay fiican tahay, magaca wuxuu noqonayaa ha cool buu noqonayaa magac markii af Inglishaan lagu sheegayo.
Cambara, ah.
Hadda Geedi, magacyadeena hadda lumay: Geedi, Cambaro, Shuun.
Cambaro.
Hinabi Bararino.
Shuun.
Waar Cambaro
Shuuna shuunka ala shuunka ala shuunka daa shuunkiyaa lagu qaldaa cidii kale.
Kaltuun, waxaas.
War Cambaro anigu ma bogin dee.
Magacyada inaga iska lahayn, ma garat?
Zaynabaa wacaya, sug bal, ma aqaan waxay damacsan tahay.
Anu magaca Cambare uma bogin dee.
Ya.
Magaca Cambare uma bogin.
Baraaji live baan ku jiraa. Gabadhaas, gabadha game ku dhiganaaba horta aan ku warramo.
Haya.
Mataqaanaa gabar la yidhaahdo Mrs Socod? Oo Habar Gidira oo meelahaas Galmudug joogta.
Caan ahaa.
Iyo Baraaji baa game u dhigaya, gabar la dhaho, ma garat?
Iyo?
Iyo gabar Mareexaan oo Baraaji la dhaho.
Baraaji, Baraaji caan miya iyaduna?
Ha, Baraaji live miyaad aqoon?
Alabaa Baraaji live maayo, wejigada haddaan ka haa ma laga yaabaa, laakiin.
Haddaba baro, Baraaji baa la dhahaa.
Haye.
Zaynab maxay soo geli laadahay? Bal sug.
Ma wacday?
Hadda kale ha Zaynab wacay.
Maya, Zainab live Live baa ku jirtaa.
Guys, caawa idinma jarin.
Zainab live baa ku jirtaa, waa big game. Ha, Zainab wana soo qoo ku dhe aan cabaar baashaan leh.
Guys, caawa idin maanaan jarin.
Horta ayaamaha kan xanti ma iska dayseen oqaaga?
Caawa waxaanan idinku jarin ballanku caawa ma ogtahay? Marka waxaanan idinku jarin, dee waxa dhacday waxaan moodaynaa caawa maalin wax inay jiraan, saas ilaajigeed baan
Maxaa u dhacay?
Ser knas ut.
Ma maqlaysaa qooqaaga? Ayaankan xanti ma iska dayseen adiga jacayl iyo waa la ka raystay.
Dameec, aniguna safar baan ahay, ma ogtahay?
Xagee u socotaa?
Aniguna Muqdisho aan doonaya wiig inaan soo joogo.
Waa laynaka raystay xantina, waa laga raystay. Wadanku hadda waa safe, dembigiina dhan waa laga raystay, dadka isku darajisaan waa laga raystay.
Eeko.
Iski waa yaraaday.
Oo Muqdisho markaan taga haddaan bilaabayaa.
Shuruudaa ku xukumaya waa markaa Muqdisho tagto faraa kaa yaarta, ma ogtahay?
Muqdisho?
Haa, ha isku tegin.
May Weligii Muqdisho in kama gelin.
Ha isku tegin, haddaba waa lagu dacweeyey.
Yaa i dacweeyey oo shuuto saaxiib baan anagu yahay?
Xuseen Jaamac, mataqaa ninka la yidhaahdo iyo
Yaa taliya?
Ninka la yidhaahdo group dhan baa la dacweeyey, ha isku tegin.
Taliya Xuseen Jaamac.
Hadhow free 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 anu live kama oran karno qoqaaga.
Walaalayaalow, anigu ina yaro miskiin aan iska ma qaan gaadhin, xarig ima qabto, soo moog.
Oo ka dhaca Soomaaliya 16 baa la isku dilaa.
17 baa la isku dilaa sow.
15 bar baan ahay.
Salma, iska baashaal. Salma, iska baashaal. Salma, odayga la socda iska baashaasho.
Ah, maya, maya, Zaynaba u qoraya dee, ma garanayo sababtayna rabin inay usoo qabsato.
I don't know, I don't know.
Zaynab Guestigaa ka xidhan.
Dhib male, iska daa adiga.
Waa wacayaa, ma iga qabata?
Adiga iskala baashaal, aniga odaa iska baashaal, odayga iskala baashaal, caadi.
Guriga Markaa taga marka ma soo galaa Allah?
Zaynab soo wac.
Hadda soo gal, haa, nugu soo gaaraysa.
Ah, hadhow live soo gal Zaynab, wac, live soo gal, commentiga u qoro, guestiga usoo fulo, usoo sharax.
Wax la karkarinaya.
Haye, haye, haye.
Haye, haye, inaad guuleyso. Maqaama maqlaysaa?
Haa, tan.
Caawa challenge aan ku gelinaya. Challenge caawa ku gelinaya.
Haye.
Horta su'aal aan ku weydiinaya, fanaankee taageertaa Camar?
Muqdisho?
Haa.
Wallahi fanaaniinta waa wada taageera, midna gaar ma taageera.
Fanaankee aad ka heshay heesihiisa?
Daniyow, heesaa googos googos yar baan iska dubaa walaalayaal, dadka heesaa saa u jecel ma yihiin, ma ogtahay?
Su'aal baan ku weydiiyey, qofku xor weeye, fanaankee taageertaa baan ku yidhi.
Maya, xor baan ahay, waan ogahay, xor baan ahay, cid kama cabsanayo oo dee cidna ima hayso line aniga, laakiin qofna dee ima wada line. Laakiin midda jirta waxay tahay heesaha dadka saa u dhegeysta ma yihiin, kilibada yara googo aan iska duuba mooyaane.
Su-aasha waxa weeye aan ku yidhi, waxba kuma soo wadee, fanaaniinta hadda adiga jooga Soomaaliya oo dhanba isku soo qaad, meesha rabta ka joogtay aniga, fanaankee ka taageertaa?
Fanaan aan taageero, kuwa Somaliland jooga mise kuwa Soomaaliya jooga?
Meeshuu rabaa joogo, Soomaali dhexdeedba.
Soomaali dhexdeeda fanaan joogo aan taageero, Cali Saki.
Marka habar jeclaa kuwadee, qabyaalad baa kuwadee.
Ma ima wada dee, almuhiim taageero.
Qabiil baa ku wadaa, qabiil baa ku wadaa, qabiil baa ku wadaa.
Dee waa aniga kuri fan heesaa aad ma dhegeysa, aniga kugu
Ay, qabiil baa ku wadaa. Tiim qabiil baa tahay.
Wala iga tahay.
Aniga haddaan weyso waxaan siin lahaa qof aan aaminsanahay inuu yahay fanaanka sanadka ugu shidan hadda sanadka 2025. Fanaankee bay aaminsan tahay fanaanka ugu saameynta badan inuu yahay?
Fanaanka ugu saameynta badan leh?
2025 sanadkan lagu jiro.
Soo de ma xagga saameynta baa kala duwan, ma xagga Soomaalida dhexdeeda mise xagga caalamka?
Soomaalida dhexdeeda ka hadlaya. Ma inaga caalamka waxaan naga galay, Soomaaliyan ka hadlaya.
Dee waxaa jirta fanaaniin innaga inaga mid a oo haddana Soomaaliya ku nool oo Afrika jooga, haddana kaalmo badan ka galay moogta meelaha caalamka. Saalax Sanaag, Saalax Sanaag baan u sii dayn lahaa, Saalax Sanaag.
Saalax Sanaag dawanan oo horta ninkan waa taageeraa ani, laakiin waxaan aaminsanahay fanaaniinta hadda ugu saameynta badan Soomaalida sanadkan 2025 aada lagu jiro.
Dee hal fanaan baad weydiisa, Soomaa fanaaniin oo dhan maaha.
Maya dee, yacni top 10-ka yaa gelin lahayd? Saalax Sanaag number one, haye.
Saalax Sanaag imse fanaan baan gelinayaa? Dhowr fanaan.
Shan sheeg, shan sheeg, shan.
Shan fanaan?
Haa.
Wallahi waa war farxad leh. Saalax Sanaag kow dheh.
Kow.
Dayax Dalnuurshe laba dheh.
Labo.
Cali Saki saddex dheh.
Saddex.
Aarka Guuxa.
Afar.
Mustafa Kante.
Shan.
Shantaasan gelin lahaa.
Halkaa an waxaan kala baxay Dayax Dalnuurshe, waxaan kala baxay iyo ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, waxaan kala baxay iyo Saalax Sanaag.
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto.
Qabyaalad maaha, Dayax isku qabiil ma nihin, laakiin labadaa fanaan baan aaminsanaya inay
Dayax maad heshiiseen soodinkiisa hayay?
Ma Dayax aniga qofan isma hayno, aniga qofka runta ka sheegaa. Mustafa Kaanta waa nin dhallinyaraa soo baxaya, aniga dhawaan baan bartay.
Adigu dhulka taagi jiray.
Waa nin soo baxaya fanaana, dhawaan baan bartay. Haddeerna in hediiso gadmaan baa lay sheegay. Cali Saki waa legend, laakiin hadda 2025 baan ka hadlaynaa, maaha Cali Saki guud ahaan waa legend, waa nin saameyn fara badan ku lahaa waqtiyadii hore, laakiin sanadka sanadkiisii maaha 2025 wax gadmi kara haysaa ma soo qaadin, ma garata? Hadda ninka la yidhaha Dayaxa iyo Aarka, yaa is aaminsan tahay inuu saameyn badan yahay?
Labadaba saameyn bay leeyihiin.
Yaa aaminsan inuu saameyn badan yahay? Maya.
Labadaba saameyn. Muqdisho aan usii socda walaalo, xafladaan dhiganaya, labadaba way ka heesayaan, dhiiqahay gelin.
Soomaalidu waa taa dee, waa dhibaato. Fanaanka haddaad tiraahdo fanaan kale wuu ka saameyn badan yahay.
Maya, taageeruu leeyahay qofka, soo maaha?
Okay, bool baan anaa bool u tuuraya bay kaad.
Dee utu, laakiin aniga xaggayga labada waa sameyn yihiin, mid mid ka sarreeya ma jiro.
Dayax Iyo baa saameyn badan waa qosolka, oohinta waxaa saameyn badan Ismaaciil Aarka. Qosolka Dayax baa saameyn badan, oohinta Ismaaciil Aarka. Qosolka Dayax baa saameyn badan, oohinta Ismaaciil Aarka.
Zaynab utu ku dhaha.
Qosolka Dayax baa saameyn badan, oohinta Ismaaciil Aarka. Laba jeer baan u tuurayaa. Qosolka Dayax baa saameyn badan, oohinta Ismaaciil Aarka.
Qosolka Dayax baa saameyn badan, ooyinta Ismaaciil Aarka saameyn badan. Qosolka Dayax baa saameyn badan, ooyinta Ismaaciil Aarka. Laba jeer baan u tuurayaa, waa isku dhow yihiin wallahi. Qosolka Dayax baa saameyn badan, ooyinta Ismaaciil Aarka saameyn badan. Qosolka Dayax baa saameyn badan, ooyinta Ismaaciil Aarka. Qosolka Dayax baa saameyn badan, ooyinta Ismaaciil Aarka saameyn badan. Qosolka Dayax baa saameyn badan.
Bulshadaad weydiinaysaa mise aniga?
Bulshadaan weydiinayaa. Aduu kala saari weyda, aduu dee nin baqanayaa tahay. Wallaahi wa billaahi oo tallahi waa isku dhow yihiin. Weliba waa markii ugu horreysa arka laba nin isku dhow.
Look smart.
290 iyo halka waxa ku guulaystay Dayax baa markii hore guulaystay, 300 oo Dayaxa iyo 240 oo Ismaaciil Aarka.
Look smart ka dhig.
Okay, qosol baa marka waxaan siinayaa, qosolka waxaan siinayaa marka ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka.
So much kaas.
Ismaaciil Aarka qosolka siinaya.
Markii hore ayaa guulaystay?
Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax. Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax.
Markii hore ayaa guulaystay, noo sheeg.
Dayax baa guulaystay. Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax.
Haddana taa Ismaaciil ka dhiga mar hadda markii hore.
Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax. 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 Waa la isku dhegan yahay. Ma marka waaba challenge caadi galeenba.
Ismaaciil ka dhiga, Ismaaciil.
Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax. Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax. Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax. Ismaaciil Aarka qosolka. Comeback ma samayn kartaan? I don't think so. Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax. Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax.
Waryaa, dadka waxay moodaan bartayda in laga codaynayo, aniga ba
Ismaaciil Aarka qosolka, ooyinta Dayax. War waa GB aarkani. Laba jeer baa la garaacay. War waa GB waxani. Allameed garaacay labada jeerba.
War iska daa.
Waxoogaa soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay. Waxaa la yidhi hore aynu ku sheegay nin 3 milyan haysta iyo nin 600,000 oo qof ku xiran tahay isku title maaha. Deexdal Nursheed ala joogay halkan nin la xisaabtami karaa Xamar oo loo codeyn karo waa kingii ninka la yidhaahdo Khadar Keyo, the one and only Khadar Keyo. Ninka keliya baan aaminsanahay inuu yahay ninka maanta shacab hadday noqoto bool looga codeyn karo. Raabaradan ku weydiinaya marka bool looga tuuraynaa.
Raabarada aad uma kala aqaano dee.
Case, Sharma Boy, Isma Ib, saddexdaas yaas leedahay saameyn badan yahay?
Yaa?
Saddex yaas leedahay saameyn badan yahay? Ilka Case, Sharma Boy, Isma Ib.
Sharma Boy. Sharma Boy, Ismail B iyo
Iyo Ilka Case.
Iyo Ilka Case.
Ah.
Sharma Boy horta, Ilka Case haddaan u raaco imika waaba lagu dhegan yahay, haddaba lagu dhegan yahay, dhulka laga taagay.
No, say wallahi inagu group ma nihin, say wallahi waa iska Ilka Foon waxay u bixiyeen.
Hayo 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 haye, waa yahay Ilka Case iyo Sharma Boy iyo Ismail B. Ismail B beri dhaweyd soomu rapper muu noqon?
Haa, beriyaa ka soo caanbaxay, weli ma qarxin.
Koley waa iska fiican yahay codkiisa iyo heesihiisu, laakiin de waa laga saameyn badan yahay xagga saameynta.
Dee mid dooro, maxaa ka nimanka macaananaysaa? Saddexdan yaas la saameyn badan yahay.
Dee Ismail baa ugu saameyn badan.
Isma Ib.
Haa, kulli inta kale hooskee.
Isku xaartay wallahi.
Iskuma xaarina, siida dee waa dooqa qofka, dooqa qofka ma aha.
Xamar baa u socotaa, legend baa tahay, nin meesha fahansan baa tahay. Waa yahay qosolka Ilka Case legend, Ilka Foon, Ilka Foon, oohintan Isma Ib. Haddii uu badiyo Ilka Case laga badiyo, billahi oo tallahi Soomaali dhan baan caayaya.
Smart.
Wiilal Ilka Case ka badin karaa?
Ya?
Maba ka badin karaba. Niow, arrin baa dhacay kow dhe.
Haye.
Aan ku warramo horta.
Waayahay.
Aan dhowta gabar baa la waa la caawinayaa Shabeelka Mudug.
Waayahay.
Waa u hadlay anigu.
Waayahay.
Huustaan u riixay.
Waayahay.
Waxaan iska dhigay nin ka xun iyada ku diganaya.
Haye.
Waxaan arkay gabadhaasoo bil ku jirta Liibiya oo dhibaataysan oo ooyeysa. Waa u hadlay.
Haye.
Marka xil laga soo qaadi waayey. Bil Axmed Maane ayaa watay, habeen dhan watay. Cod buu soo dhigay, banaanku keenay, bil dhan buu la wareegay.
Qof allaale qof u hadla gabadhii waa la waayey. Life baa soo jaxday, gabadhii baan ku dhegay, way qaraxday, saameyn bay yeelatay. Haddaba gabadhii in la caawiyaa lagu balansanaa, waa la kala dhuntay.
Caawa kowda la caawinaya baa la yidhi.
Ya.
Kowda habeenimo la
Xilliga la iscaawiyo waaba labadii habeennime, fiidkii waa la iscaawiyaa, meeday?
Nin horta anagu hadda ka hor
Caawa ina ku dhega weye, caawa ku dhegaya si loo caawiyo, waa ina ku dhega caawa hadda ku dhegayaa.
Hadhow ku dheg.
Hadda haddaan ku dhego way kacayaan, way caawinayaan. Sababta Soomaalidu istus bay ka tahay. Caawa 11-kii baa la joogaa, goormaa la caawinaya? Xilligan waa xilliga hore dadka la caawiyaa, inta geemka la ciyaaro oo geemna soo babaashaalo oo giftaradu ay dhiig baxaan ama giftaradu sexsexdaan, waa xilli fiida. Xilligan lasma caawiyo, waxaa la is caawiyaa 9-ka fiidnimo, 10-ka. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas in aan wax u qabtay.
Waayo, generaalku su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Qamar Suugaani maxaad ka aaminsan tahay?
Qamar Suugaani waa ninka Somaliland ugu saameynta badan wey, uguna la jinsan, the goat of Somaliland wey.
Waayo, Cabdikariin Calishaah maxaad ka aaminsan tahay?
Ya.
Cabdikariin Calishaah. Ma dhaga cuslaatay, general?
Maya, kol bay soo galay oo aan ku jaray.
Ah, Cabdikariin Calishaah, Cabdikariin Calishaah.
Cabdikariin Cali Shaah.
Ah.
Na kuwa naga daadeniyo annaga kusoo celinayna lefan ku jirnaaye xabilaylaha muxuu ahaa Cabdikariin Cali Shaah niyahow, ninkaas ma youtuber ba?
No, waa TikToker.
Ma aqaan ninka, aan follow garaynaya caawa, follow garaynaya insha Allah.
Haya, okay, Xuseen baa ku rabaa. Haye, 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 landhere dhegeyso.
Haye.
Ah, waayahay, dhalinyaradan ku weydiinaya social mediaha, dhalinyarada reer Somaliland.
Weydii.
Dhalinyarada reer Somaliland waxa weeye, aniga iga reeb inta kale ee dhalinyarada ee ragga ee dhalinyarada ah ee Somaliland gudaheeda, de waxa weeye u dhashay ee meelo kale ha tagaan, ha ku shaacbaxaan qurbaha.
Oo Qabiil lahayn soo maaha, qabiil lahayn.
Ah, aan qabiil lahayn.
Haye.
Ma garatay? Oo waxa weeye hadday doonaan qurbaha ku shaacbaxaan, laakiin almuhiim u dhashay, maaragtay. Qofkeebaad is leedahay number one wuu gelaya?